Bismillaah, walaal Khaalid, waa dhowahay, waa dhowahay, telefishinka qaranka waa ku dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka culimo ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta cadowga ah, ka culimo ahaan wax badan ayaan maaragtahay ka hadday tahay wacyigelintii ummadda laga wacyigeliyo, hadday tahay maaragtay waxa ugu muhiimsan oo Qur-aanka kariimka ah oo cadowga lagula diriro aan maaragtahay aan aqrino kaleeto, inaan hadday magaalo tahay iyo hadday miyiga khawaarijta lagula dagaalamaa tahaba, annagoo hadda furimihiiba joogna oo in badan culummadii ka mida ay joogaan, qoryahana aan wadanno oon la dirirayna cadowga. Marka intaas iyaa doorka nooga aadan uu yahay, waana samaynay insha Allahu.
Maxaa leedahay marka dadka deegaanka?
Dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida waxaan leenahay, waxa arrinta aa ku jirtiin ama aan ku wada jirno dhammaanteen waa arrin cibaado ah. Cibaado waaye. Khawaarijta, qitaalul khawaariji fardul cayni ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta in lala dagaalo waa waajib, sida dadka salaadu ay waajib ay ugu tahay ayay dagaalka khawaarijtana oo waajib ku yahay dadka. Marka waxaan leenahay waajib baad ku jirtiin, dagaalka aad ku jirtiin waa dagaal xaqa, waa dagaal nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey oo yidhi xilliga ay khawaarijtii soo bixi haddaan gaari lahaa waan la dagaalami lahaa buu yidhi, sidii reer Caad loola daga oo maaragtay loo laayay oo loo halaagay yaan u halaagi lahay buu yidhi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay marka dadkaas oo maaragtay shacabka sidaas cadowga ula diray iyo kuwa askarta xoogga dalka Soomaaliyeedba, hawshiina sii wada, waana idinku sii bogaadinahayaa.
Waa maxay horta khawaarij?
Khawaarij waxa weeye laba sifaba waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi saas bay khawaarij ku yihiin iyo saas bay khawaarij ku yihiin. Mar waxaa la yidhi dadka islaamka ah oo jameecadii islaamka oo hadday ay yihiin saxaabihii iyo islaamkaba iyay intay ka baxeen oo jameecada islaamkay ka baxeen, saas khawaarij waa lagu yidhi. Midda kalena waxa weeye waxaa lagu yidhi khawaarij dadkii islaamka ahaa oo jameecadii islaamka iyay ku soo duuleen oo inay laayaan ay maaragtahay iyay maaragtay, saasna waa lagu yidhi khawaarij.
Waayahay, hadda Shabaab maxaa lagu sifayn karaa?
Shabaab marka waxaa lagu sifay karaa oo axaadiista khawaarijta lagu sheegay oo axaadiista khawaarijtu ay sheegtay haddii la fiiriyey iyo nimankan waxa waaye sifadaas axaadiistu ay sheegayso iyay ku sugan yihiin. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo uga digay oo wuxuu yidhi niman khawaarij ah oo iyaa soo bixi doona ee kuwaas haddaad aragtiin laaya buu yidhi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, la dirira buu yidhi. Markaas bay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sow nimankaa u ridinahayo iyo siduu dadka islaamka khaasatan asxaabtiisa uga digayo markay arkeen ayay waxay yidhahaan rasuulka Ilaahayow, dad qur-aan akhrinayo, dad axaadiistii akhrinayo, dad salaadaya, dad soomayo, dad tawxiidsanaya iyaad noo sheegaysaa inay khawaarij yihiin. See marka anigiyaabaa tawxiidsanayno asxaabtiiyo maaragta qur-aankii akhrinayna, see isaga dhex garanaa dadka? Marka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaad buu siiye, uu yidhi sifadaas noocaas iyo noocaas noocaasay leeyihiin. Sifooyinkaas waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka islaamka ah iyay dilaan, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamkaahay dilaan ee ku gaalnimo xukmiyaan, ayagoo waxay u dilayaan islaamkaas inay yihiin gaalo inay yihiin ayagoo u dilaya iyay saas sameeyaan. Dadka maaragtay wathaniyiinta oo sanamyada iyo dababka caabudana waa ka wareegtaan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sifada kale waxaa ka mid ahay qur'aankay akhriyaan, qur'aankooduna halkaas kalxamaha hoos uma dhaafo. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum. Qur'aankooduna kama gudbo labadaas kalxan, hoos kama aado. Waxaa kaloo ka mid ahay sifadu nabiga ku sifeeyey Inuu madaxuna u xiiran yahay oo nimanka madaxooda uu xiiran yahay, gararkooduna ay waawen yihiin, oo maalan halkaasoo kale sujuudoo kale ay ka madow yihiin. Marka waxaa kale sifo kale uu ku sheegay inay Qur'aanka aad u aqriyaan, oo marka ayagoo Qur'aanka akhrina aad aragtid, aad adigu qur'aan akhriskaaga aad xaqiraydood leedahay nimankaasay Qur'aanka u akhriyaan, adigu uma akhridi. Sifada kale waxaa ka mid ahaa markay salaada dukanahayaan, wuxuu yidhi nabigu: "Salaadiinaad xaqiraysaan," calayhi salaatu wasalaam. "War nimankaasay salaada u dukanaan, adigu umaba dukataanba, salaadaada ayayba kaashika gelinayaan." Soonka sidoo kale. Kulli sifooyin noocaasa iyuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa siiyey. Asxaabtii marka rasuulka ayay ku soo baxeen, maalan ba Sayid Cali oo hogaamiyaha islaamka ah oo kaleeto ayay waqtigiisii ku soo baxeen, oo ay yidhaheen Sayid Cali iyo asxaabtiisii waxay yidhaheen: "Gaalaatiin waa idin laynaynaa, dilkiinana Ilaahay egtiisa iyo ridaha Ilaahay iyaan ku raadinaynaa oo ku dalbaynaa," ayay dhaheen. Marka khawaarij waa maaragtay waa noocaas.
Kuwaana waa la mid oo dadka qarxinaya.
Kuwaana waa la mid, waa sooman yihiin. Meelaha markay wareegaan jaqdaa ku jiraan, daday usoo sheekaynaan: "Waa soomanahay, xoolan ku soonana siiya," iyay leeyihiin. Marka qaarkood way dukanayaanoo meelaha ayagoo iyadoo dukanahayaa la sheegaya. Dad mararka qaarkood ay meelo isugu keenaan, "Waa idiin wacdinaynaa," hay leeyihiin. Aayaadkii Qur-aankay akhrinayaan, axaadiistii akhrinayaan, haddana Qur-aankaas iyo axaadiistaasi akhrinayaan ku dhaqmi mahayaan, kalxamahoodana ma gaarayo. Xadiiskii waxay ku sifoobeen oo ahaa Qur-aankay akhriyaan, waxa waaye ma gaarayo, kalxamaha ma gaarayo, sababtoo ah diinka Qur-aanka iyo diinka hadduu qalbiga uu kuu galo, qalbigaaga xigmad baad degayso, naxariis baad wax kasta u samaynaysaa, ummadaad nabadgelinaysaa. Laakiin haddana qalbigaaga uuna Qur'aan ku jirin oo wax iimaanaba aadna lahayn, waxa weye wax alla wixii oo sharahaad samaynaysaa. Marka qarax iyo Qur'aan meel isla nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalin bou nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal galay, dagaaluu galay, gaaladii isagoo la dagaalahayo iyuu dagaal galay. Markaabaa markii dagaalkii laga soo noqday ayay asxaabtii sheekaysteen. Markaas bay waxay yidhaahdeen: "Hebel maanta siduu u dagaalamay oo uu noo kaafiyo, muslimiintii u kaafiyey, weli shaqsi u dagaalamay ma arkin," bay dhaheen. Markaas buu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa kuma ninkaasi?" Markaas baa waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waa hebel. Hebelaa maanta gaaladii dhammeeyey, qoortuu ka jaray, sidaasuu yahay, sidaa uu dagaalamay," dhehe. Way ammaaneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ninkaas waaba ahlunaarba, waaba ahlunaarba." Dadkii asxaabtahay way yaabeen. Waxay yidhaheen: "Ninka saxaabiga oo ama maarad ninka muslimiinta ka sidaa gaalada ula diriiray?" Nin baa yidhi: "Wallaahi ninkaas wuxuu sababtu maaragtahay uu naarta ku galay ama uu ku galahayo inaan soo ogaado waayo." Nin baa daba kacay. Markaabaa dagaalkii dib loogu noqday. Dagaalkii asxaabtu gaalada kula jireen dib bay ugu noqdeen. Ninkii markaa dagaalkii asoo ku jiro intuu meel yar ka dhaawacmay iyo halkaa markuu dhaawaci yar isku arkay iyo isiga gacantiisa isku halkaas buu intuu seef iska saaray oo qarac isku siiyey, asigaa naftiisa iska qaaday. Marka iyo nabiga ninkii saxaabiga ahaa iyo nabiga intuu u yimiday iyo towxiidsaday. Markaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maxay shahaadadaad xilligan la timid?" Markaasuu yidhi ninkii: "Maanta dadku waa ahlunaar aad maaragtay tiri oo dadku ay la yaabeen, anaa maaragtahay daba kacay, anaa daba oo raadiyey, yaa asigaa intuu meel yar ka dhaawacmay iyo seeftii isku ximbaaro naftii iska qaaday." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu buu yidhi. Marka qofkii naftiisa iska qaada oo naftiisa gooyo oo asuu gacantiisa isku dila waa ahlunaar. Ama buur iska soo tuura dhulka ku dhaco, nafta ha kaa baxdo, ama qarax isku xiro kow dheh, ama mindi isku dil. Waxa waaye naftaada haddaad iska qaado, biri qiyaamo waxaad nafta isaga qaada iyaa naartiina waa lagu gelina, naarta dhexdeeda iyaana lagugula cadaabaya. Haddii aad bir isku dishay, naartii adoo ku jira iyaa towreydii maanta dhan qac isku siini oo haddana naftii lagugu soo celina oo isdilaacina oo naartiina waa kuu sii dheeraad. Marka kuwa ay isqarxinayana waa noocaas xadiiskaas rasuulku uu sheegay oo yidhi qofkii naftiisa gooya Waa ahlunaarna, waa kuwaasoo waa beeniyeen. Maya, qarax iyo Qur'aan meel islama galaan. Waa sidaas hadda kuu sheegay.
Dil muslim iyo Qur'aan meel.
Dil muslim iyo Qur'aanna meel islama galaan. Dadkaasna waxa weeye waxay dadkaan ee khawaarijtan ee dadka ku dilayaan waxa waaye waa fikirkayga qaado, waxaan liitoon anigu aaminsanahay ila qaaday, ila aaminsanaw. Qofkii diidana waxa waaye waa kuwaas la dagaalamahayo. Waa la qofkaan anagu waxaan aaminsanahay, qofkaan aaminsanayn oo dhan waa gaal, waa dil. Xadiiskii waxay ku sifoobeen uu rasuulku yiri: yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna ahla alawsaan. Qofkii muslimahoo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullaahi leh, haddowna waxay aaminsan yihiin ounan aaminsanayn, waxay leeyihiin waa dilaynaa, waa murtad, waa gaal. Ilaa shaqadan annagu wadanno, barnaamijka annagu wadanno diida, barnaamijka annagu wadannana hadduu diida waa murtad, saas lee waa.
Si dadku ugu sii dhiiradaan marka dagaalka argagixisada, hadday yihiin ciidan qaran iyo kuwa degan, maxaa leed?
Waxaan leeyahay horta dagaalkiina wada, waxa weeye jihaadka wada, waa jihaad xaqa. Dadka ku jira dagaalka oo xabadda ridayayna waxa weeye inay khawaarij la diriraan oo hadday halkaa ku shahiidaan ay maaragtahay xadiiskii weliba xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo duubaa liman qatalahum oo qataluuh, khawaarij qofkay disho waa ahlu janno. Haa, shajaratu duuba, macnaha laanta ka baxdo jannada dhexdeeda ka baxdo yaa oo maaragtay yaa shajaratu duubaadaas qofkii qof ka cuna waay, qof ka cuna laantaas. Marka qofkii khawaarijtu ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, qofkii asagu dilo gacantiisa ku dilana waa ahlu janna. Xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas sifa waa ku sheegay. Haddii adiga aad dishana waa gele jannada, hadday ku dilaanna waa gele. Marka haa, ima nasr ima shahaad, inaad shahiido ood maaragtahay halkaa ku shiido iyo inaad nolol sharaf leh oo wanaagsan aad ku noolaato, labadaas weeye. Marka dadkan waxaa leeyahay hawshiina sii wata, ayadoo maaragtahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo cibaadadiisa iyo lagu jiro, haddana ha la wado. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dadkaas khawaarijta oo soo bixi doona, dadka ciidanka la dagaalamaya oo ka hortegayo, waxa waa Ilaahay agtiisa waxaa loo qoray oo ajir iyo wanaaga hadday gara lahaayeen camal maaragta waxyaabaha kaleeto oo markii laga reebo salaada iyo soonka iyo waxa kale oo wixii kale oo ka soo hara waaba iska dhaafi lahaayeen oo khawaarijta dagaalkooda unbasay ku juri lahaayeen oo dagaalka khawaarijta unbay geli lahaayeen, ayagoo salaadooda dukanaya oo soonkooda soomahaya oo qur-aankooda akhrisanaya oo wardigooda waxooda wato. Waxa waaye hadday khawaarijtaas bis ay dagaalkooda iyo uu yahay, waxa waaye wax wanaagsan ayuu rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Marka dadkaana waxaa leeyahay hawshiina sii wada. Dadka kale oo walaalaha horta kulli waxaa laka rabaa in horta jihaadkaas aan ka qayb ninkii magaalo degan iyo ninkii miyi deganba. Dadka marka magaalooyinka jooga ama miyi ha joogaana, dadka xabadda ridaya dadka aan ahayna waxaan leeyahay gurmada. Hadday tahay dadkii oo walaalihiinood caawinaysaan oo maaragtahay aad u diyaarinaysiin gawaaridii shidaal ugu shubaysiin oo kale, raashinkii aad siinaysiin oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii maaragtahay diyaar gareeyo oo ama saadkiisa siiyo oo saad uu ku duuli lahay siiyo ama daabaduu ku duuli lahay siiyo ama hubkuu ku dagaalami lahay siiyo oo yiraaho dagaalka ku aad, qofkii yiraahdo wuxuu la mid yahay buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo dagaalkii galayba, asoo jihaadka aadoo dagaalamay ayuu la mid yahay. Waxa haddana la mid ah qofkaa duulay oo dagaalka aaday, qofkii ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo ehelkiisa qofkii daryeelo oo wanaajiyo oo maalan ba raashin u keeno oo u dhaamiyo oo waxay u baahan yihiinoo wanaag oo dhan u sameeyo, qofkaasu asigana waa duuliyo buu yidhi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka magaalooyinka ama baadiyaha jooga dagaalka ku jirina, waxa weeye taakulada walaalihiin la garab taagnaada, hadday yihiin ragga jihaadka ku jira oo maaragtay mujaahidiinta ah oo dadka qaar macawisleyda ay dhahaan, iyo hadday yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa isla mid, ilaa khawaarijtii la wada jihaadayaan.